Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay Cabdi Maxamed Amiin oo taraafikada ka tirsan, oo asaga keliyihii uu qora ka sitay, ayna la socdeen Cabdirasaaq Cadow Axmed iyo Nuuraddiin Cali Gabayre oo taraafikada ka tirsan. Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeya ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xiraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn, wax ka jira maleh. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta waxa noocaasi inay yihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Amaa bacdu, waxaan rabaa meesha inaan uga hadlo oo iga keenay furintii iyo shaqadii qaranka aan u hayay oon ku qasbanaaday inaan maanta imaado magaalada Dhuusamareeb, arrintaana aan ka hadlo, maadaama tasiilaad badan aanu jirin meeshii aan ka imid oo aan shaqada qaranka ka hayay. Sebtembar 7deedii 2022 waxaa askari taraafika ah ku dilay Maxamed Xaashi Faarax kilomitir 13 meesha la yidhaahdo. Anigu meeshaas arrintaas xog buuxdaan ka hayay. Waxaa kale oo caddaymaha booliiska ay markhaati dhammaan ka yihiin intooda badan inta fooniyaha ku shaqaynaysay, oo anugu aan xataa xoogaal ka ahay, in gacanka booliiska fooniyaha laysaga sheegay in askari, saddex askari oo taraafika ah oo hal mid uu ka hubaysnaay, asagana magaciisa la yidhaahdo Cabdi Maxamed Amiin oo taraafikada ka tirsan, oo asaga keliyihii uu qora ka sitay, ayna la socdeen Cabdirasaaq Cadow Axmed iyo Nuuraddiin Cali Gabayre oo taraafikada ka tirsan, uu ku dilay wiil yar oo anugu aan adeerkiisahay oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Faarax, ilaahay ha u naxariistee. Kadib waxaa la xiray askarigii dilay ninkaas. Booliiska CID kiiskaas baarisay ku samaysay, laakiin nasiib daro waaba la dabamariyey kiiskii booliiska CID ay isticmaalayeen, waaba la dabamariyey. Heshiis hoosaad ayaa wuxuu dhex maray xeer ilaalinta iyo nimanka ninkaasi ka dhashay. Waxaan kaloo soo dhaafay ka hor waxaa nala soo xiriiray oo noo yimid ahalka ninkaa wax dilay. Waxay noo keeneen lacago ay leeyihiin ninka markaa dhaawac u ahaaye ha lagu daweeyo ninka dhaawacaa, dabadeedna aan wada baxnaanino. Nasiib daro Maxamed Xaashi Faarax waa dhintay. Waxaa laga hayaa caddaymo iyo fiidiyoyaal aan dhammaan la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute aan u diray, ninka u sarreeya xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo la yidhahdo Generaal, ninka la yidhaahdo ninka jananka aan u diray oo Buulle Kabay la yidhaahdo, asagoo igu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Kadib markuu wax ka soo diyaariyey kiiskaas, uu rabo inuu ka warwareego kiiskaas, ayuu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Dhammaanna caddaymihii aan hayay markaan maqlay in shakhsi kale lagu eedaynayo ninka, waan u diro, waan la wadeegay. Waxaa idhi Buullow see waxu jiraan, saaxiibbo horena waa ahayd. Buulle wuxuu ii sheegay arrintaa inuu ka xun yahay ouna arkayo qaladaadka meesha ka jira, racfaanna aan qaadano talada uu isiiyey. Arrintaas waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oo aan dhammaanba la wadaagay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, sanatarada Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in ninkaa shabaabka lagu sheegay oo la yidhi waxa uu dilay Maxamed Xaashi Faarax inaanu dilkiisa wax shaqaa ku lahayn. Waxaan rabaa dad haddii la maagayo cadaaladdaa laga galaa.
Cadaaladi kama jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida, mana laysku hadlay karo. Waxaan codsanayaa madaxda sare ee dowladda, xildhibaanada, inta jecel wanaagga Soomaaliya inay soo farageliyeen oo u soo istaagaan kiiska Maxamed Xaashi Faarax, annagoo garanayna meelo badan oo laga wareegayo wax dhex maray dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed awgood baa nimankii diyada noo bilaabay oo wax ka baanshay Maxamed Xaashi Faarax bay waxay isku dayeen kiiskan inay kala heshiiyaan Shuute, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo waxa lamidka. Waxaan ka digaynaa kiiskaas in loo toogto ninkaa annagu aanaan warka hayn inuu Shabaab yahay iyo in kale, shakhsi kale in loo toogto aan ka digaynaa. Mana loo tooganayo. Wax kale haddii dowladda ku eedeynaysa ayaday u taallaa. Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askariga ah oo taraafikada ah oo la yaqaano oo la wada og yahay. Sidaa awgeed haddaan nahay ahalka Maxamed Xaashi Faarax, haddaan ahay Senatar Siciid Siyaad Shurwac, marna ku qanci mayno, manana la ka iibi karo khayaamada qaran oo nuucaasna lakama iibi karo. Ninkaa dembi kale haddii dowladda u haysto ha ku soo eedayso. Nagama dilin Maxamed Xaashi Faarax. Ninka naga dilay Maxamed Xaashi Faarax waa naqaanaa. Arrintaa dowladda ha ku soo baxdo. Dadku waxaa leeyahay balaayo dhaga la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Arrintaas waxaan codsi ka ahay maanta oon rabaa Soomaali meel ay joogtaba inaan la wadaago arrintaa in lagu soo baxo. Wax ka jira lama arko. Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeya ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xiraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn. Wax ka jira maleh. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeerlaanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta, waxa noocaasi inay yihiin. Maalin kasta waxaana la yidhahaa Shabaab waxaas dilaa la tooganaa, ilaa waxba kama jiraane dad la kala iibsaday baa Shabaab la saaraa. Oona waxaa noocaasa qaadan mayno, waa ognahay, waa nala macaamileen, waa wax khaainnimo ah. Waddanka iyo dadka iyo dalka midna wax ku soo kordhin maayaan waxaas. Ha la soo taago maxkamadda, racfaanna waa qaadan doonaa waxa uu sameeyey Shuute. Waxaan u baahannahay arrintaas fiiro gaara in loo yeesho. Madaxweyne, fiiro gaara u yeelo arrintan, waana kula soo wadaagay waxyaalaha meeshaa ka dhacay. Ra-iisul wasaare, fiiro gaara u yeelo. Madaxda dalku fiiro gaara ha u yeelato. Xildhibaanada qaranku fiiro gaara ha u yeesheen. Waxba kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo aan anigu adeerkiisa. Waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen. Halkaa daraad galab anoo meeshaa fadhiya waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimoo taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax. Maantana ma Shabaabaa lagu eedeeyey. Waxa nuucaasa dalkan iyo dadkan iyo diinta midna dan uma aha. Madaxweyne, soo farageli. Waxaan kaloo rabaa inaan fiiro gaara saaro, calaamatu su'aal saaro. Meeshii aan u qaada lahayn racfaanka waa Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarowna waa midka soo qoray xalay radinayay wasiirka arrimaha gudaha markii uu yidhi arrintaa ha la fiirso, dib ha loo eego. Ninkii radinaya waaye. Dalkan oo aan laga qaban Liibaan Cali Yarow iyo Shuute, madaxweyne, waxba ka soco maayaan. Waa u jeedaa nin wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi kiiskaas dib u fiirin ha lagu sameeyo oo aragtidiisa dhiibtay baa Liibaan xalay wuxuu u qoraayay erayo aan uusan xaq u lahayn. Madaxweyne, dalkan maxkamadda ciidamada qalabka sida meel loo dacwoodana ma laha, meel loo racfaan loo qabtana ma laha. Fadlan waxaan kaa codsanayaa cadaaladda in loo soo noqdo, fiiro gaar arrinta aad u yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.